Ramadaan kariim dhammaantiinba akhyaartayna daawatay. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hadal lama filaan ah ka yidhi madax bannaanida Somaliland, shaacana ka qaaday xilliga uu Somaliland u aqoonsanayo waddan madax bannaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo wakhtigani wajahaya cadaadiskii ugu darnaa ee la doonayo in looga tuuro kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi. Dowladda Maraykanka oo u hanjabtay Somaliland uguna baaqday inay ciidamadeeda si deg dega ugala soo baxdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola, halkaasi oo ay ku dagaalamayeen muddo bil ka badan militariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaalooyin hor leh kala wareegay kooxda Al-Shabaab, iyadoo uu si dardar leh u bilowday wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda ee ka soconaya gudaha waddanka. Waxaad sidoo kale daawan doontaan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo go'aan adag ka qaatay gaadiidka mootabajaajta ee la keeno gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo waraysi gaar ah siiyey jariiradda afka Faransiiska ku baxda ee Jeune Afrique ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda Somaliland, isaga oo war lama filaan ah ka soo saaray aqoonsiga ay Somaliland caalamka ka baadigoobaysay dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Ismaaciil ayaa waraysiga uu siiyey jariiradani waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku gadaaman xaalka madax bannaani doonka Somaliland iyo xiriirka dalkiisa kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle oo waraysigani diiradda ku saaray qadiyadda Somaliland waxa uu shaaciyey xilliga kama dambaysta ah ee dowladdiisu ay aqoonsan doonto een Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana sheegay in dalkiisu uu noqon doono kan ugu dambeeya ee aqoonsi siiya Somaliland haddii ay aqoonsadaan dalalka caalamka ku yaalla oo dhan. Waxaynu noqon doonaa waddanka ugu dambeeya ee aqoonsi siinaya Somaliland. Maxaad u doonaysaa inaad dhibaatooyin kale uga abuurto xuduudaheenna, ayuu ku yidhi hadalkiisa Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxa uu carabka ku goday in Jabuuti ay macaamil wanaagsan la leedahay dhammaan dalalka gobolka oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay ixtiraamayso madax bannaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Waxaa kale oo intaasi ku daray in dowladda Jabuuti ay ka shaqaynayso nabad ku wada noolaashiyaha iyo ilaalinta xiriirka ay la leedahay wadamada ay dariska yihiin. Madaxda gobolku waa saaxiibada iyo waxaynu la leenahay xiriir nabadeed sida xiriirka aanu Soomaaliya la leenahay. Kala duwanaanshiyuhu waxa uu yahay in Soomaaliya tahay waddan federaal ah oo aanu madax bannaanideeda dhuleed ixtiraamayno, ayuu mar kale ku yidhi waraysigiisa hogaamiyaha Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Go'aankani ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa dhabarjaba ku noqonaya Somaliland oo haatan xiriir xooggan la leh dalkaasi, maadaama ay ku leedahay xafiis diblomaasiyadeed oo uga furan magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Sidoo kale Jabuuti ayaa wakiil uu u joogaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xiriira dhinacyo badan leh ayaana ka dhexeeya labadani dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti. Hadalka madaxweyne Geele ayaana loo arkaa mid si weyn uga niyad jabin karaa Somaliland dadaalada ay ku doonayso madax bannaanida dhowr iyo soddonka sannadood, inkastoo ay ku guuldaraysatay in ay taasi ka dhaadhiciso mid ka mid a wadamada caalamka oo qura. Markii la riday dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-dii, Somaliland waxay ku dhawaaqday.
Inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay dib ula laabatay midowgii gobolada koonfurta ee 1960kii. Xilligaasi oo laga joogo dhowr iyo 30 sannadood, Somaliland waxay baadi goobaysay inay aqoonsi caalamiya ka hesho wadamada caalamka, hase ahaatee taasi waa ay ku guuldaraysatay. Jabuuti waxay ka mid ahayd wadamada ay xiriirka dhow la leedahay Somaliland, islamarkaana ay rajaynaysay inuu noqon karo dalalka ugu horeeya ee aqoonsi siiya Somaliland marka xaalka cintiraafku uu soo dhowaado. Balse hadalka Geele ayaa u quusgoynaya xukuumadda Hargeysa iyo dadaalkeedii ay ku doonaysay cintiraafka caalamiga ah. Balse hadalka Geele ayaa hadda loo arkaa mid uu quus goyn karaa xukuumadda Hargeysa. Hadalkani ayaana kusoo beegmaya iyadoo Ismaaciil Cumar Geele lagu eedeynayay muddooyinkii dambe inuu ku lug leeyahay dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, una dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, iyadoo dadka deegaankaasi kasoo jeeda ay ku eedeeyeen Ismaaciil Cumar Geele inuu la safan yahay Somaliland, islamarkaana uu beretaarayo ciidanka dagaalka ka wada magaalada Laascaanood. Dowladda Jabuuti arrintaasi waa ay beenisay, waxaana ay sheegtay inaanay siyaasadeeda ka mid ahayn in la farageliyo wadamada la dariska ah Jabuuti, taasina aysan wax shaqaa ku lahayn, hase ahaatee ay ugu baaqayso nabad dadka ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waa tahay, haddana aynu eegno warbixin la xiriirta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo cadaadis daran oo soo wajahay. Hogaamiyaha muddada foga madaxda ka ah maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wajahaya cadaadiskii siyaasadeed ee ugu xooganaa in muddo ah. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lumiyey saaxiibadiisii dhanka siyaasadda wixii ka dambeeyey doorashadii heer federaal iyo markii uu ku darsaday muddada xilhaynta hal sano. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senatar Iftin Xasan Baasto waxay ahaayeen labada xubnood ee ugu dhow Axmed Madoobe dhanka xubnaha aqalka sare ee ku matala Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sabab u ahaayeen in muddo ah inuu Axmed Madoobe helo taageero ka baxsan beeshiisa hoose, waxayna kale oo si heer federaal ah u difaaci jireen xukunka Axmed Madoobe ee 10-kaa sano aan soo dhaafin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hadda Fartaag iyo Iftin waxay bannaanka u taagan yihiin in saaxiibkoodii siyaasaddu xukunka wareejiyo. Dhowr jeer oo ay hadleen bilihii ugu dambeeyey waxay ku doodeen in la arkay waxa uu Axmed Madoobe tari karo reer Jubbaland, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay weji cusub oo keeni kara hal abuur Jubbaland ku dhaafto magaalada Kismaayo. Sidoo kalena siyaasiyiinta Axmed Madoobe ku xisaabta ah xagga qabiilka sida Omar Shakuul iyo xubno kale oo ka hadlay marxaladda cusub ee Jubbaland ayaa Axmed Madoobe ugu baaqay inuu doorasho qabto, xukunkana si nabada iskaga wareejiyo. Bishii Agoosto sanadii 2019kii ayaa Axmed Madoobe dib loogu doortay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana markii hore diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo ugu dambeyntii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay 2 sano oo aqoonsiya siisay hogaamiyaha Jubbaland. Markii tirinta laga soo bilaabo bishii Agoosto sanadii 2019kii, mudaxileedka Axmed Madoobe waxa uu ku egyahay bisha Agoosto ee sanadkani 2023da. Sidaa ku qoran dastuurka Jubbaland, mudaxileedku waa 4 sano. Hogaamiyaha maamulka laba jeer ayuu xeerka siinayaa in uu maamulka hogaamiyo. Axmed Madoobe ayaa dhowaan bedelay qodobka dastuurka ee mudaxileedka, isagaoo ka dhigay 5 sano, waa sida ay sameeyeen Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Siyaasiyiinta reer Jubbaland ayaa diidan ilaa hadda halka sano, waxayna u dagaalamayaan in bisha Agoosto ee sanadkani Jubbaland doorasho ay ka dhacdo. Rajo dowladeed iyo rajada Jubbaland midaysan kama dhex muuqato Axmed Madoobe, ayay leeyihiin dadka sida weyn u naqdinaya siyaasadiisa raagtay ee Axmed Madoobe.
Hogaamiyaha Jubbaland hadda ma haysto taageero shacab iyo mid siyaasadeed. Muddo foga waxaa loo arkayay siyaasi ku tiirsan dowladda Kenya, balse iyadana su-aal ayaa dul saaran kadib markii la sheegay in Nairobi ay dhankeeda ka fikirayso weji cusub oo ay kula macaamisho arrimaha maamulka Jubbaland. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayay saaxiib dhow ahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo la bedelay isagana, waxaana xukunka la wareegay William Ruto, kaasi oo go-aansaday in siyaasadiisa Soomaaliya uu ka wajaho oo kaliya dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana joojiyo la macaamilka maamul goboleedyada. Gobolka Gedo ayaa isna ah weli budo gooni u tuman. Gobolkaasi baaxadda leh ayaa si weyn looga diidan yahay nidaamka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Ciidan Itoobiyaan ah oo qeyb ka ah howlgalka cusub ee lagu qaadayo Al-Shabaab ayaa soo galaya Jubbaland, kuwaasi oo la filayo inay qabtaan ilaa Bu'aale. Haddii taasi ay dhacdo iyadoo aanay Axmed Madoobe iyo Itoobiyaanka isqaadan, waa culays kale ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha maamulka Jubbaland. Waxaa jira war sheegaya inuu Axmed Madoobe kala hadlay dowladda Imaaraadka Carabta inay isaga iyo Itoobiya isku soo dhaweyso, taasi oo aan la ogeyn inay weli miro dhashay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu raadinayaa dariiq walba uu kusii joogi karo xukunka Jubbaland, ayay leeyihiin dadka sida dhow la socda xaalka Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan weli caddayn mowqifkooda arrimaha Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo inuu safar ku tago magaalada Garbaharey, isaga oo raadinaya Jubbaland loo dhan yahay. Laakiinse waxaa aada u adag ayaa la leeyahay sida dadka reer Jubbaland loogu qancin karo in Axmed Madoobe uu sii joogo xafiiska, kaasi oo ku guuldaraystay inuu dhowr iyo toban sano xukunkiisa dhaafiyo magaalada Kismaayo, iyadoo deegaanada ku xeeran ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, magaalada Nairobi waxaa dhowaan looga dhawaaqay isbahaysi ay qeyba ka yihiin xubno qabiil ahaan aada ugu dhow Axmed Madoobe, kuwaasi oo isku urursanaya sidii madaxtooyada Jubbaland looga saari lahaa Axmed Madoobe, maadaama uu sida boqortooyada iskaga fadhiyo waqti dheer. Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintaasi isbahaysiga ku dhawaaqay Cabdi Cali Raage, oo horey usoo noqday la taliyihii arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena loo diiday magaalada Kismaayo intii ay socotay marxaladii doorashooyinka ee 2022. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa wasiirkii hore ee gaadiidka dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Omar, kuwaasi oo u jeediyey hogaamiyaha Jubbaland inuu qabto doorasho xalaal ah si nabdoonna kursiga iskaga soo wareejiyo. Waa hagaag saaxiibayaal, haddana aynu eegno Somaliland iyo Maraykanka oo ay ka dhex tafan tahay. Dowladda Maraykanka ayaa digniin culus ka soo saartay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sheegtay inuu cawaaqib xun uga imaan karo mas-uuliyiinta Somaliland. Dowladda Maraykanka waxay aada uga walaacsan tahay rabshadaha weli ka socda Laascaanood, waxayna saaxiibadeeda caalamka iyo deriska kula biiraysaa baaqeeda ku aadan in xiisada la qaboojiyo, loo hoggaansamo xabad joojinta la isku raacay, la ogolaado gargaarka bini-aadannimo, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadallo wax ku ool ah oo ku wajahan xal nabadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Rabshadaha sii socda waxay kordhin doonaan suurtagalnimada ah in kooxaha xagjirka ahi ay abuuraan xasilooni darro ballaaran oo ay uga sii dari doontaa dhibaatada bini-aadanimo ee hadda ka jirta waddanka. Washington ayaa sidoo kale ugu baaqday Somaliland inay ciidamadeeda kala soo baxdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland inay ciidamadeeda amniga dib ugala soo baxdo magaalada si ay u caddayso inay ka go-an tahay mabaadi'dani. Waxaana sidoo kale ugu baaqaynaa maleeshiyada Laascaanood inay ka feejignaadaan.
Ficil kasta oo weerar ah oo ka dhana ciidamada Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaanka soo baxay. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay taageersan tahay sida wax ku oolka ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ula tacaalayso xiisadani iyo inay odayaal dhaqameed u dirtay iyo ballanqaadka Madaxweyne Muuse Biixi ee ah inuu wafdigani kusoo dhoweyn doono magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa walaaca ka muujisay dib u dhaca doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, taasi oo ay sheegtay in iyada qudheedu ay tahay xaalad walaac abuuraysa. Waxaa kale oo aynu ka walaacsannahay in doorashada madaxtooyada Somaliland ay dib u dhacday ilaa Noofembar 2022, taasoo aada uga gudubtay waqtigii ku caddaa dastuurka Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Somaliland inay jadwal cad dejiyaan ayna doorashada ugu dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Hadalkani ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa u muuqdaa mid uusan u dhuganuglaan doonin Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama ay qeyb ka tahay baaqa inuu si deg dega ciidankiisa ugala soo baxo fariisimaha ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ah qodobka ay ku adkaysanayaan odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC oo dalbaday shuruudna uga dhigay si xabadda loo joojiyo in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan gobolkaasi. Bayaanka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalin ka hor ay qadka teleefoonka ku wada hadleen safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho Larry Andre iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay diiradda saareen colaadda gobolka Sool, iyadoo laba qodoba uu safiirku hordhigay Muuse Biixi, kuwaasi oo kale ahaa in ciidamada laga soo saaro gobolka Sool si xaaladda loo damiyo iyo in la qabto doorashooyinka madaxtooyada laguna dhawaaqo waqti cayiman. Si kastaba ha noqotee, xaaladda gobolka Sool ayaana weli caga badan ku taagnayn, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay aanay wax dagaalihi ka dhicin magaaladaasi, balse waxaa weli is-horfadhiya ciidamada militariga Somaliland ee jooga saldhigga Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood iyo dadka deegaanka oo halkaasi isku urursanaya si ay ula dagaalamaan ciidanka militariga Somaliland. Waa hagaag saaxiibayaal, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa lagu soo warramay in howlgallo ay sameeyeen saacadihii u dambeeyey ay kula wareegeen deegaano cusub oo ku yaala inta u dhaxaysa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Deegaanada ay Al-Shabaab kala wareegeen gacan ku hayntooda ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa waxay kala yihiin deegaanada Aflax iyo Cali Hele. Ciidamadani huwanta ayaa sida la sheegay waxay howlgalladani ka wadaan xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo weliba gobolka Hiiraan. Howlgalladani waxaa sidoo kale lagu ekeeyey deegaano dhowr ah oo ay ku dhuumaalaysanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu Korneyl Maxamed Ibraahim Xayle u sheegay warbaahinta. Howlgalladani oo tan iyo shalay ay wadeen ciidamada deegaanka kala qaybiya Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa laga soo hooyey guulo wax ku ool ah, ayuu yidhi korneylkani la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay la wareegeen dhul baaxadiisa lagu qiyaasay 70 kilomitir oo ay horay u maamuleysay kooxda Al-Shabaab. Howlgalladani ay ciidamada deegaanku kula wareegeen dhulkaasi waxay imaanayaan xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo xooggiisu ka dhici doona gobolada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Si kastaba, wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa qeyb ka noqon doona ciidamo ka socda dalalka la dariska Soomaaliya ee la isku yidhaahdo safka hore, Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Waa tahay, qeybaha dambe ee wararka ayaynu soo gaarnay. Xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray go'aamo ku socda wadayaasha mootobajaajta ee ka shaqeeya gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Kulankani oo ahaa mid xasaasiya waxaa shir guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha golaha wasiirada. Ugu horreyntii golaha ayaa lagu ansixiyey qaraarka nidaaminta gaadiidka mootobajaajta, kaasi oo ka kooban shan qodob oo lagu xadidaya mootooyinka kusoo badanaya caasimadda. Golaha ayaa mamnuucay soo dejinta mootobajaajta iyo mootada labada lugle ee faykoonta loo yaqaano. Waxaa sidoo kale golahu soo jeediyey in la tiro koobo bajaajta haatan ka shaqaysa caasimadda. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta. Nabaday.